Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay fuliyeen weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil oo ilaa iyo 10 dhimasho dhaawac loogu geystay. Israa'iil waxay qiratay in uu ka mid ahaa sarkaal sare. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay imaanayaan xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay hindise 20 qodob ka kooban oo dagaalka lagu soo afjarayo. Arrintan oo Falastiiniyiintu jawaabo adag ay ka bixinayaan. Mid ka mid ah ururada Falastiiniyiinta ayaa mowqifkeeda goor dhoweyd soo saartay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee dhanka Xamaas oo haatan la sheegayo in ay ka fiirsanayso go'aankii ay qaadan lahayd. Dhanka Maraykankana waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in isbeddel lagu sameeyey hindisihii Trump uu u soo bandhigay madaxda waddamada Carabta iyo kuwa dunida Islaamka ee uu kala kulmay Talaadadii hore magaalada New York, Israa'iil ay wax ka beddeshay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar loo adeegsaday baabuur iyo toogasho oo ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Dad Israa'iiliyiin ah ayaa waxyeello halkaasi ay ka soo gaartay. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan iyo Maraykanka oo iska afgartay in boqolaal reer Iiraan ah oo dalka Maraykanka, sida la sheegay, magangelyo ka doonayay dib loogu soo celiyey waddankooda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 50 ku dhowaad Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weeraro kala duwan oo Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid a iyo magaalada Gaza, sida laga soo xiganayo ilaha caafimaadka. 16 ka mid a dadka dhibanayaasha ayaa lagu dilay magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeyn xagga cirka oo waalan. Intaa waxaa dheer, qof ayaa macluul u dhintay iyo nafaqalaan. Saddex Israa'iiliyiina ayaa waxyeella ku gaartay god dhulka hoostiisa mara oo ay baabuurta maraan kadib markii ay toogasho ka dhacday meel u dhaxaysa Qudus iyo Beytlaxam, halka la sheegayo qofka weerarka qaaday inay Israa'iiliyiintu toogteen. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa, booliiska ayaa sheegay in god dhulka hoostiisa oo waddo ah oo Daanta Galbeed ku yaalla ay dhacdadaasi ka dhacday. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijisay qofka la toogtay inuu yahay Mahdi Diriyah, oo ah nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Beytalfajar, koonfurta Beytlaxam. Ururka Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in geesigaasi uu tallaabada weerarka uu qaaday ay ka dhacday meel ku dhow isgoyska Alkhadeer ee koonfurta Beytlaxam, waxayna xaqiijinaysaa fariinta ururada iska caabinta wada ay u dirayaan Israa'iil oo ah inayn marnaba ka aamusnaan doonin dembiyada issoo taraya ay ciidanka Israa'iil ka geysanayaan marinka Gaza oo xasuuq ah, dilka iyo xariga iyo barakacinta iyo duminta guryaha ay ka wadaan Daanta Galbeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa warfideenada u sheegay mar uu kasii baxayay Aqalka Cad ee Maraykanka in hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Israa'iil ay mar horeba aqbaleen qorshaha Maraykanka uu soo jeediyey.
Oo uu ka dhirsugayo oo keliya wararka ka soo baxaya ururka Xamaas. Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu Xamaas u qabanayo 3 ilaa iyo 4 maalmood inay uga soo jawaabaan hindisahan xabad joojinta ah. Qatar ayaa sheegaysa inay wadahadal la yeelan doonto wadaxaajoodayaasha ururka Xamaas iyo Turkiga si looga wada xaajoodo qorshaha xabad joojinta ee Maraykanka uu soo jeediyey ee la xiriira marinka Gaza. Waxaa sidoo kale jiri doona kulan la qabanayo maanta oo ay ka qaybgeli doonaan dhinaca Turkiga iyo ururka Xamaas oo looga wada xaajoon doono sida xabad joojinta la xiriirta, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Majid Al Ansari. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay waddankiisa inaanan lagu martigelin inuu ka qayb qaato ciidamada caalamiga ah ee xaqiiqsan doona amniga, xaqiijin doona ama ilaalin doona amniga marinka Gaza. Wuxuuna intaas ku daray waxba inuuna kala socon faahfaahinta la xiriirta qorshaha xabad joojinta ee marinka Gaza ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeedinayo. Waxaan keliya oo aragnay, buu leeyahay, qodobo dhowr ah. Fatax ayaa si rasmi ah u sheegtay in Jabhadda Xoreynta Qaranka ee Fatax guddigeeda dhexe xubin ka tirsan Cabaas Zaki ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanka qorshihiisa inuu u taagan yahay documenti isdhiibid ah oo la rabo in meel ka dhac weyn loo geysto dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda ay ku raadinayaan madax banaanida. Wuxuu sidoo kale xusay, waa siduu hadalka u dhigay, hindisaha caalamiga ee lasoo jeediyey ayaa u dhigan in la aqbalo, buu leeyahay, shuruudo Falastiiniyiinta ayagoo aan raalli ka ahayn lagu soo rogayo. Zaki ayaa intaas wuxuu ku daray qorshahani siduu uu qoran yahay ayaa Gaza waxaa maamuli doona maamul ajnabi ah, taasna ma muuqato, ma ka muuqato yidhi rabitaanka shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuuna digniin ku bixiyey haddii qorshahaasi ay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka aqbalaan in ay fursad u siinayso ee lagu qariyo ama looga gudbo qaabeynta xaqiiqada dadka Falastiiniyiinta ah in xoog lagu qabsado. Wuxuuna ku eedeeyey dalalka ka qayb qaadanaya inay raalli ka yihiin in qadiyadda Falastiiniyiinta laga takhaluso. Warsidaha Axios ee bogga internetka ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku warramaya in heshiiskii dhowaan la soo jeediyey ee ururka Xamaas ee xabajoojinta marinka Gaza la xiriiray isbeddel weyn lagu sameeyey kii dowladda Maraykanka ay la wadaagtay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isbeddel ku sameeyey qodobo ka mid ah heshiiska iyo qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka, waxaana qayb ka ah wasiir ka tirsan Israa'iil oo Ron Dermer la yidhaahdo iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Israa'iil Avi Berkoff iyo la taliyaha Aqalka Cad Jared Kushner oo uu sodog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Netanyahu ayaa awood u yeeshay inuu isbeddel ku sameeyo qodobo ka mida qoraalkii qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka soo jeediyey, gaar ahaan kuwa la xiriira wakhtiga Israa'iil ciidamadeeda ka guranaysa marinka Gaza. Iyo isbeddelkaas ayaa caro weyn ku dhaliyey saraakiil ka tirsan waddamada Sacuudi Arabia, Masar, Jordan iyo Turkiga. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in ay dalkeeda kasoo masaafuriso Iiraaniyiin gaaraya 400, intooda badanna waddanka Maraykanka si qaanuunka khilaafsan ayay ku galeen, waxayna qayb ka ahayd qorshihii ballaarnaa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu tallaabo uga qaadayay dadka soo galootiga ah. Sarkaal sare oo ka tirsan waddanka Iiraan ayaa warkaasi shaaciyey. Tallaabada ugu horeysa waxaa go-aan lagu gaaray in 120,000 oo Iiraaniyiin ah oo Maraykanka kusoo galay si qaanuunka khilaafsan, intooda badanna kasoo gudbay xuduudka Mexico, in la soo celiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan agaasimaheeda guud oo qaabilsan arrimaha baarlamaanka Xuseen Noshabadi ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Tasniim in masaafurintaasi Ay tahay wax aanan caadi ahayn oo iskaashi ah oo labada dal ay yeelanayaan. Tanna waxay kusoo beegmaysaa dhowr bilood oo wada hadal ah in labada dhinac uu dhex maray, sida laga soo xiganayo wargeyska New York Times oo sheekadan hadda ka hor wax ka qoray.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Inta badan falaqaynta waxaynu ku soo qaadanaynaa qorshahan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay oo Netanyahu uu aqbalay iyo shakiga iyo mugdiga ku gadaaman. Waxaynu eegaynaa si gaar ah marka hore shan qodob oo arrimahanay la xiriira. Maxamed, bal qodobka koowaad inoo bilow hindisahan laga hadlayo.
Faahfaahin dheeraada iyo waktiga ay waxaani meel marayaan ayaa caad saaran yahay 20-kan qodob ee dowladda Maraykanku ay soo jeedisay oo daboolka looga qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka mar ay shir jaraa'id wadajir u qabteen madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka qodobadiisan 20-ka ee qorshaha ah ee xabajoojinta Marinka Gaza la xiriirta ayaa waxaa ka mid ah qodobo mugdi badani ku jiro oo muhiim u ah mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo gobolka Bariga Dhexe. Marka ay timaado qorshahan uu soo bandhigay Aqalka Cad oo ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu barbar taagnaa madaxweynaha Maraykanka, ayaa Trump waxa uu ku sheegay qorshahan inuu yahay mid taariikhi ah. Hase ahaatee, faahfaahinta qodobada qaar ayay u badan tahay inay caqabado waaweyn kasoo gudboonaanayaan sidii loo marmarin lahaa.
Waa gartay. Arrinka doodda adag ka taagan tahay waxay tahay cidda maamulaysa Marinka Gaza. Maxay warbixintu ka sheegaysaa halkaas?
Qorshahan ayaa u dorosaya in maamulku meel gaar ah oo dad aqoon-yahana ah oo Falastiiniyiina oo aan siyaasadda waxba ka aqoon ay hoggaan ka yihiin in ay kormeeri doonaan ama korjoogteyn doonaan maamulidda Marinka Gaza. Hase ahaatee, faahfaahin dheeraada oo guddigani iyo waxa uu yahay ku saabsan iyo cidda loo xuli doono ma cadda. Intaa waxaa dheer, qorshahan ayaa waxa uu xusayaa Trump iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair inay hoggaanka u hayn doonaan guddiga nabadda waxa lagu sheegay ee korjoogteyn doona guddiga maamuli doona Marinka Gaza iyo qariidada ee heshiiskan loo qorshahan loo jeexay oo aanan faahfaahin laga bixin qaabka iyo xiriirka ka dhexayn doona guddigan iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo cidda go'aanka maalinlaha qaadan doonta sida loo maamulayo Marinka Gaza.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno bixitaanka ciidanka Israa'iil ayaa dood ka taaganta, waanu imaan doonaa qodobkaas, laakiin Falastiiniyiinta maamulkooda Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo Doorkooda muxuu yahay?
Qorshahan ayaa waxa uu xusayaa in maamulku meel gaar ah uu la wareegi doono Marinka Gaza ilaa iyo maamulka Falastiiniyiinta inta ay dhammaystirayaan barnaamij isbeddel lagu sameynayo nidaamka ay wax u maamulaan, isla markaasna ay nabadda iyo wax ku oolnimada maareynta Marinka Gaza sidii dib loogu soo celin lahaa. Si kastoo ay tahay, weli ma cadda cidda go'aan ka qaadanaysa goorta maamulka Falastiiniyiinta uu diyaar u noqon doono inuu la wareego Marinka Gaza, iyo maxay tahay waxyaabaha looga baahan yahay oo waajib ah in ay meel mariyaan maamulka Falastiiniyiinta si ay ula wareegaan arrimaha Marinka Gaza. Wakti loo qabtay ma jirto, bayaanka faahfaahin kama bixin sida waktiga ay wax walba dhacayaan. Intaa waxaa dheer, luqadda hindisahani ku qoran ayaa Gaza waxay u tixgelinaysaa sidii inay tahay dhul ka madax bannaan maamulka Falastiiniyiinta. Ma aha oo keliya inay qayb ka tahay, waxa weeye waxaa la diidan yahay in la mideeyo Falastiiniyiinta iyo dhulka maamulka Falastiiniyiintu ay hadda gacanta ku hayaan Daanta Galbeed. Halka Netanyahu oo uu ansixiyey, sheegay inuu ansixiyey hindisahan madaxweynaha Maraykanka soo jeediyo, ayaa meesha ka saaray in maamulka Falastiiniyiinta aynan ku soo noqon doonin Marinka Gaza iyo maamulideeda. Wuxuuna sheegay in isagoo barbar taagan madaxweynaha Maraykanka, Gaza in aanan mar.